Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC maanta oo Jimcaha, 9-ka bisha Novembar sanadka 2018. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxda wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa kulan ku yeelanaya waddanka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya soo afjaridda xiisadii u dhexaysay wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo u muuqata hadda mid gebagaba. In ka badan 40 sano kadib, magaalada Muqdisho waxaa duulimaha toosa ku timid diyaaradda Ethiopian Airline, iyadoo soo dhoweynteedan ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkeena galabnimo waxaa kaloo ka mid ah beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool oo la sheegay in lagu heshiisiinayo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ah ee Jigjiga. Wararka dibadda ee Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah kooxaha samata bixinta oo kumanaan qof guryahooda ka saaraya kadib dab ka kacay California oo ku taalla Maraykanka, iyo Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay shakhsiyaad Ruushka u dhashay. Wararkaasi kuwo kale ayaan idin hayaa galabta. U diyaar garooba warka oo fidsan.